Etoobiya oo toddobaadkan laba warshadood oo dhanka dagaalka iyo difaaca qayb weyn ka qaadanaya xadhigga ka jartay. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa maanta xadhigga waxa uu ka jaray warshad soo saaraysa diyaaradahan duuliyaha lahayn ee drone-ta loo yaqaano. Munaasabadda xadhigga looga jarayay warshadan oo ay goobjoog ka ahaayeen ra-iisul wasaaraha wadanka Abiy Axmed iyo mas-uuliyiinta sare ee difaaca qaranka iyoba weli wasiiro ka socda dowladda federaalka, ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka sheegay in waqti xadarkan Etoobiya ay u gudubtay inay soo saarto noocyada kala duwan ee diyaaradahan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in hadda ka hor Etoobiya ay dhibaato kula kulantay xilliyadii dagaalku ay jireen 2020-kii dhammaadkeedii, markii dagaalkii waqooyi uu dhacay, soo iibsashada diyaaradaha droneska loo yaqaano, xilligaas oo dhibaatooyin badan kala kulmeen. Markii loo ogolaaday inay iibsadaanna, haddana mar kale ay isticmaalkeeda dhibaato kala kulmeen. Balse maanta waxaasoo dhan laga gudbay oo Etoobiya ay soo saarayso diyaaradaha noocyadooda kala duwan, gaar ahaan kuwo casri ah oo marka laga tago in wadanka lagu ilaaliyo laguna difaaco qarnimadiisa, in sayladaha Afrika ay ka qayb qaadan karto oo ay rool weyn ka ciyaari karto, in islamarkaana wadanka ay soo gelin karto dhaqaale xoogan. Hadaladiisi waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha.
በራሱ ፈተና ነበር። ዛሬ በዚህ ልክ smart sensor ያላቸው፣ በ AI የታገዙ፣ ለ reconnaissance ስራ፣ ለማጥቃት የሚውሉ suicide drone ን ጨምሮ በኢትዮጵያ ውስጥ
Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in diyaaradahan droneska loo yaqaana ee hadda ay soo saareen ay yihiin kuwo leh sensor, isla markaana ay ku xidhan tahay aaladda loo yaqaano AI amaba garaadka macmalka ah, sidoo kalena ay yihiin kuwo wax basaasi kara oo wax soo ogaan kara, isla markaana qaarkood ay yihiin kuwo isqarxin kara oo halkaas isku qarxiya oo targetka la beegsanayo halkaas ku baabi'in kara. Waxauna sheegay inay tahay arrin aada loogu farxo in diyaarado noocan oo kale oo casri ah markii ugu horreysay Etoobiya ay samaysato, taas oo dabcan noqonaysa guul weyn marka loo eego rafaadka Etoobiya kasoo martay dhowr sano ka hor soo iibsashada diyaaradaha droneska iyo weliba isticmaalkeedaba. Waxauna sheegay in dadka ku riyoonayay mowduuca samaynta droneska oo dadka qaarkood ay u arkayeen inay tahay waxaan la qaban karin, inay u tahay maanta guul weyn in lagu arko gudaha Etoobiya diyaaradahan droneska ee aan duuliyaha lahayn, kuwaasoo casri ah oo ku shaqaynaya AI, islamarkaana qaarkood ay xambaari karaan bambooyin, iyadoo weliba bambooyinka ay xambaari doonaan ay yihiin kuwa uu sameynayo ciidanka difaaca qaranku.
ማለት መዘጋጀት ካልቻል ጦርነት በማንኛውም ጊዜ ሊያጋጥምና ሀገር
Waxa uu sheegay in mar kasta loo baahan yahay diyaargarow iyo heeganahaasho, maadaama dagaalku uu xilli kasta dhici karo, loona baahan yahay dagaal xilli kasta dhici kara in looga sii tabaabulshaysto oo heegan loo sii ahaado.
ጦርነት ለማስቀረት በቂ ዝግጅት ያስፈልጋል።
Dagaal sidoo kale in la joojiyana ama in laga baaqsadana waxaa loo baahan yahay diyaargarow buuxa.
ጦርነት አሳጥሮ ለመጨረስም በቂ ዝግጅት
Dagaalka in lagu guulaysto waqti kooban lagu soo gabagabeeyo lafteeduna waxay u baahan tahay diyaargarow xoogan
ያስፈልጋል የሚለውን መልእክት ያስተላልፋል።
Tanina waa fariin cad oo taas muujinaysa in Etoobiya ay samaysato diyaaradahan duuliyaha lahayn.
ዛሬ ያየነው አቅም ያለን ኃይል የሚያባዛ ነው።
Awoodda hadda maanta aan aragnay ee samaynta droneskuna waa mid sii kordhinaysa oo sii badinaysa awoodda hadda aanu leenahay ka ciidan ahaan.
በ tactical level
Gaar ahaan dhanka xirfadda iyo farsamada,
የምንታጠቃቸውን ድሮኖች በስፋት ማምረት የሚያስችል አቅም
Waxaan leenahay hadda awood droneska aan samaynayno aan kusii badin karno.
ስለሆነ ማንኛውም የሚገጥመን ፈተና ካለ
Imtixaan kasta ama caqabad kastoo noo soo wajahdana,
በመረጃ አቅምም
gaar ahaan dhanka xogta sirdoonka, xagga howlgelinta iyo dagaalgelinta,
በማጥቃት አቅምም የጠላትን እንቅስቃሴ አስቀድሞ አውቆ
iyo weliba ogaanshaha dhaqdhaqaaqa cadowga, iyo weliba kashifidda ama fashilinta siraha cadowga,
በማክሸፍ አቅምም ለኢትዮጵያ መከላከያ ሰራዊት፣ ለፖሊስ ሰራዊት፣ ለደህንነት ተቋማት
Tani waxay hay'adaha ammaanka, ciidamada difaaca qaranka, booliska iyo weliba sirdoonkaba u noqonaysaa mid weyn oo ay ku shaqeeyaan, islamarkaana howlahooda oo fududaynaysa. Waxa uu sheegay in teknolojiyadu markasta ay u baahan tahay daba socod, maadaama ay tahay wax koraya oo u baahan in cilmi baadhisyo lagu sameeyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in hay'adaha dawliga ee ka shaqaynaya Samaynta droneska, maadaama ay yihiin hay-ado kala duwan sida Ciidanka Difaaca Qaranka, hay-adda INSA iyo weliba hay-adaha kale ee dowliga iyaguna shaqada ku leh, in laysku keeno oo markii loo baahan yahay tartan inay tartamaan uu tartankaasi noqonaya mid xalaala, balse aanan loo baahnayn inay noqdaan kuwo kala qarsanaya teknolojiyadda iyo weliba cilmiga midba midka kale u dheeryahay. Sidaa darteed waxay noqon doonaan hay-adaha dawliga ee shaqooyinka noocana qabanaya kuwa laysku soo jiido oo wada shaqayn iyo team spirit wanaagsan yeesha.
እዚህ ጋር ደግሞ የምናየው ከፍተኛ የ sensor አቅም ያላቸው፣ ከፍተኛ የ AI ተጠቃሚ የሆኑ ድሮኖች ናቸው።
Diyaaradahan droneska Etoobiya samaysatay ayaa waxay kaga duwan yihiin laba siyaabood diyaaradihii hadda ka hore ay wadanka dibaddiisa ay ka soo iibsatay dowladdu.
አንደኛው ከዚህ ቀደም የምንገዛው test የሚደረገው sea level ላይ ስለሆነ
Diyaaradaha hadda ka hor Etoobiya soo iibsanaysay marka la tijaabinayo waxaa lagu tijaabinaya dhul joogiisu uu hooseeyo marka loo eego heerka badda uu ka sarreeyo dhulku.
እንደ ኢትዮጵያ ያለ ከፍተኛ altitude ላይ ለመብረር ይቸገራሉ።
Waxayna ahayn diyaaradahaas hadda kahor aan soo iibsanaynay kuwo marka dhulka joogiisu sarreeya Etoobiya oo kale ah marka ay duulayaan ay dhibaato badan ay la kulmayeen diyaaradahaasi.
የእኛ UAV ዎች ተሰርተው test የሚደረጉት ራሱ
Laakiinse diyaaradahan droneska ee Etoobiya samaynayso waa kuwo lagu tijaabinayo dhulka joogiisu sarreeyo oo in ka badan 2000 oo mitir oo badda ka sarreeya heerka badda.
ከ2000 በላይ ስለሆነ በከፍተኛ altitude መብረር ስለሚችሉ ዝቅተኛ ቦታ ሲያገኙ የበለጠ
Marka dhul joogiisu hooseeyo ay tagaanna diyaaradaheennu si wanaagsan oo xawli ah ayay u ordi karaan.
Functional ያደርጋቸዋል። ሁለተኛው በ AI የታገዙ መሆናቸው።
Madda labaadna waxay tahay in diyaaradahan Etoobiya ay farsamaysay ama ay samaysayba ay yihiin kuwo qalabka AI-gu uu ku rakiban yahay.
Redundant communication system
Waxayna leeyihiin xidhiidh communication oo weliba aada u wanaagsan.
ያላቸው ናቸው። Line of sight ብቻ ሳይሆን ሳተላይት ይጠቀማሉ።
Satellite-na way adeegsanayaan.
ከዚያ በተጨማሪ እያንዳንዱ ድሮን anti drone አለው።
Sidoo kale waxay leeyihiin diyaaradahani anti drone oo weliba waxyaabaha droneska looga hortago, isla markaana ma aha kuwo ay qaban karo lidka diyaaradaha droneska loogu talagalay. Marka maadaama ay ku xidhan tahay AI, isla markaana lidka dronaduna aanu qaban karin oona soo ridi karin dhulka joogoodu sarreeyan loogu talagalay, marka suuqa Afrika ay aadaan ama wadamada kale ee dhulka joogoodu hooseeya la geeyana, dabcan diyaaradahaynu waxaa u shaqayn doonaan si xawli ah oo weliba ka wanaagsan kuwii hadda ku horaan soo iibsanayna. Sidoo kale diyaaradahan hadda aan samaynayno waxay noqon doonaan kuwo sanadba sanadka ku dambeeya la cusboonaysiiyo, iyadoo lagu salaynayo fikradaha iyo talooyinka ka imanaya macaamiisha naga iibsanaya. Samaynta droonada noocan Etoobiya waxay ka saacidaysaa inay tartan xoog weyn ay ka gasho suuqa iibsiga droonada, islamarkaana waxaa loo baahan yahay in xagga tayadana ay aada u hagaajiso. Taasina waa ta hadda aanu hawsheeda hayno.
እነዚህን አቅሞች የምናጎለብተው ለመዋጋት አይደለም፣ ውጊያን ለማስቀረት ነው። ትናንሽ
Ra-iisul wasaaraha ayaa mar kale waxa uu sheegay in teknolojiyadaha noocan oo kale ah, maadaama hadda ka horna ay dhowaan samaysay Etoobiya warshada soo saarta rasaasta noocyada kala duwan, maantana xadhigga laga jaray warshada samaysa diyaaradahan duuliyaha droneska loo yaqaano, waxa uu sheegay in Etoobiya hawshan shaqada u qabanaysa ay aanu ahayn dagaal. Annagu waxaan rabnaa dagaalka inaan joojino, waxaan rabnaa kooxaha awooddoodu yar tahay ee damaca badan in ay aada u fikiranayaan rabnaa. Diyaaradaha noocanina waa kuwo damaca dagaalka joojinaya oo meesha ka saaraya. Haddii marka dadkaas dagaalka doonaya aan la joojin kari waayna, diyaaradahani waxay noqon doonaan kuwa joojiya oo weliba waqti gaaban ku xalliya dagaalkaas.
የሚያግዙ አቅሞች ናቸው። እንደ ትናንትናው አንለምንም።
Sidii shalay oo kale ma baryootami doono drones.
እኛን የምናመርተው
Annaga ayaa soo saarayna.
እንደ ትናንትናው አንገዛም።
Sidii shalay oo kale ma iibsanayno.
እዚሁ ነው የምናመርተው።
Annaga halkan ku samaynayna.
እንደ ትናንትና በቁጥር አንያዝም።
Sidii shalay oo kale tirana looma cayimayo, maadaama annagu aan gacanteena ku samaysanayno.
ማባዛት እንችላለን እና በቂ ሰው አለን፣ ቴክኖሎጂ
Dad nagu filan ayaan haysanaa, teknolojiyad nagu filan ayaan haysanaa.
ያለን ሀገራችን ለመጠበቅ
Waana mid waddankeenna aanu ku ilaalinayno qarannimadiisa.
የሚያስችል ከፍተኛ ብቃት ያለን መሆኑን የሚያረጋግጥ ነው።
Waana mid aan ku xaqiijinayno inaanu leenahay awooddii iyo tamartii waddankeenna.